Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada saaxiibadayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Maantay waxaan hayaa xogihii ugu waaweynaa ama ugu xasaasisanaa xaalka dalka Soomaaliya. Midowga Musharaxiinta ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo la kulmay beesha caalamka, kulana kulmay xerada xayndaabka Xalane ee ku yaalla garoonka Muqdisho. Waxay isweydaarsadeen iyo waxay isdhaheen waa idiin soo bandhigayaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurto oo oggolaaday wadahadalkii inuu furmo, kana soo degay beentii iyo meelihii dhowrka beri isku mashquulinayey, haddana runta u soo dhaadhacay. Sidoo kale waxaan idiin hayaa ayadoo ay fashilantay doorasho xaaraameedkii ama doorasho tuugeedkii ka socotay Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan hayaa Turkiga oo cunaqabatayn ku soo rogay Golaha Mustaqbalka xubno ka mid ah. Maxay tahay cunaqabatayntaasu? Waan idiin faahfaahinayaa. Soo dhowaada barnaamijkan, share iyo like iyo follow siiya. YouTube-ka Daarood Media ugu horreeya subscribe ka saaro. Waa haddaad damiir leedahay oo aad wax garanayso. Inaan wax ku faraa waxaa ka fiican adugu inaad isfartoontaa. Soo dhowaada. Marka qodobadu waa xasaasi, inaba hagu leekaata caadi maaha. Xilligii waxay maraysaa la odhan jiray yaa maali jiray, yaa maali jiray, yaa maali jiray. Waxaan kaloo idin hayaa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh oo isgaaday, xaaladda ay isku gaadeen iyo waxa ay isdabcayna isku dabandaabiyeeyaan oo haddana ay isku fahmeen. Barnaamijyo waaweyn baan hayaayay. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa shirkii shalay galab dhex maray xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan xayndaabka Xalane. Maxay is yidhaahdeen? Maxaa lagu heshiiyey? Maxaa lagu wada hadlay? Sidaad ogsoontihiinba, waa tii muddadii hadda toddobaadkan gudihiisa ahay, dhammaadka Mey, 15-kii Mey dhammaadkeedii oo muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud au dhammaaday, shir baa socday. Shirkaas 3 maalmood buu wuxuu ka socday xayndaabka Xalane. Wax najiida ah lagama gaarin. Eeddii waxaa qaatay oo saddex siyaabood ku qaatay Garguurte. Kow, muddaxileedkii waa ka dhammaaday. Labo, doorasho waa diiday. Saddex, wax muddo la yidhaahdo oo la qaadan karana waa diiday. Golaha Mustaqbalka iyo waxaa ballamay marka iyo xubnaha beesha caalamka. Shalay galab ayaa la shiray. Shirkii shalay galab lagu shiray waxaa la yidhi halkan shirkii saddexda maalmood ah waxaa hadalka qaatay Golaha Mustaqbalka oo aad goobjoogga ka ahaydeen Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedku ka dhammaaday, doorashana diiday, aadna arkayseen hal sano oo feeg ah inuu ku dhawaaqday. Maxay idinla ekaan kartaa dalku inuu isbeddel dareemo oo dadku doorasho aado? Waxa ay maanta ku dhaanto Soomaaliya lama arkaan. Haddii xaaladdaas aan wax laga qabanna, waxaa dhici karta Soomaaliya nin walba inuu jaantiisa goosto. Dan dalka iyo dadka uguma jirto, adinkana in kuguma jirto. Waayo, beesha caalamku 90% waxbay ka dhuuqdaa khayraadka Soomaaliya. Dowladnimada hadda in la taakeeyo 100%na, xubno hadda jooga oo ka tirsan dalalka shisheeye oo uu Turki ka mid yahay oo Jabuuti oo diidan haddii Soomaaliya israacdo in ayada la waayayo baa ka mid ah. Dowladaha dariska ah kale, adugu meel kuwa dhow iyo kuwa fogba, 100% waxa ay danaynayaan Soomaaliya inay sabool iska noqoto oo aysan horumar gaarin oo aysan dowlad casri ah oo la jaan qaata sida dunida dowladaha waaweyn oo kale oo wax soo saar leh Oo ay dhaqaalaheedu cirka maro oo nabadgelya hesho oo ilbaxnimo iyo halkaas ay ka sii hanaqaado, dowlado badan baan oggolayn. Laakiin waxay rabaan wax culqis ah, culqis oo ay mataqaanaa ayaga la yidhahdo ismaamul samaysta oo beenahoo dowlad baad leedihiin laguna maalo in ay ka jirto Soomaaliya. Waayahay, waxaa lagu yidhi marka halka sano hadduu meesha Xasan uu kirkirtay, dadka Soomaaliyeed isbeddel baa imaanaya. Xasan hadduusan dowladnimadii muddaxileedkiisii waa dhammaaday, doorasho inuu qabtana wuu diidan yahay. Maxay idinla eg tahay inaan annagu doorasho qabanno? Maxay idinla eg tahay inaan Xasan ka kaaftoonno, maadaama saaka oo muddaxileed intuu qabto macnaha wax ku maamuli karo ama sharciyad ah ausan haysan oo ay dhammaatay oo aan isla wada ognahay, inaan sidaa dalka ku badbaadino, doorasho dalka ku gelinno? Haddaad tihiin xubnihii nala joogo beesha caalamka, Soomaaliyana dee arrimaheeda la socda, ee haddana dadka mataqaanaa dhaqaalaha ku baxsho oo dee barnaamijkaas inaad ku sii joogtaan dhulka ku daaqdaan waa iska saasa moogta. Marka maxaa idinla tahay bale? Waa hadleen. Maxaa adinku maagan tihiin baa layidhi haddaad tihiin golaha mustaqbalka? Si fiican u qeexqeex. Waa qeexqeexeen. Waxaa layidhi doorasho Xasan waa diiday inuu qabto, muddaxileedkiina waa ka dhammaaday. Dalka Soomaaliyana waa dal aad iyo aad dadkiisu ay 100% aysa israbin oo isdiidan yihiin oo nin walba xayndaabkiisa inuu goosto oo qalbiga ku hayo. Wixii yarka ahaayo, xarigga ahaayo, wariinka ahaayo ka dhexeeyana dhexdaa laga jara. Xamar baa dhexda looga jaray, Xasan baa jaray xariggaas. Waa dastuurkii kumeelgaarka ahaa oo u dhexeeyey, taas oo aan ummadda u dhaxaynin oo asagoo au samaysto gacan kurimisa ayuu wuxuu rabaa haddana si sharci darraa inuu kursiga kusii fadhiyo oo dalka ku maamulo. Dal kale oo uu maamulo ma jirto, waa Muqdisho dhexdeeda. Caasimaddiina waa Muqdisho. Haddama waxaa la rabaa caasimadda meesha in laga saaro. Waxaan go'aansannay baa layihi haddii aan nahay golaha mustaqbalka inaan soo dhigno, aadna nala magacaawdaan, aanna diyaarinno ra'iisul wasaare xilgaarsiin ah oo doorasho qabta si looga badbaado dastuur firaaqi ah. Waa golaha mustaqbalka waxa dhahaya, waa shala galab hadalkaas. Inaan diyaarinno oo maamul goboleedyada iyo annagoo golihii mustaqbalka ah iyo adinku aan isla ansixinno, Xasanna aan albaabka aw xirtay u dayno, dalkana doorasho la geliyo si looga badbaado firaaqi, si looga badbaado kala tag, si looga badbaado burbur kii 90-koodii oo kale ah. Haddaan intaan la samayn, khatar bay xaaladdu ku jirtaa. Golihii mustaqbalka arrinkaa markay soo ay dhaheen, beesha caalamku madaxay u raaricisay. Meel kale oo wax lagu badbaadin kara male baa layidhi. Haddaan saan la yeelin, meel kale oo day day lagu dhihi karo ma garanaynaa layidhi. Beesha caalamku nacan bay dhaheen. Haddii laga waayo Xasan rajuuc iyo dabac, waa sidaa sheegtana waa idan la qaadan. Waa in dalka la badbaadshaa, waa in la sameeyaa ra'iisul wasaare ku-meelgaar ah, waa in la sameeyaa doorasho wadan ogol ah. Laakiin hal mar aan noo kaajaalay asagaa wax yar oo birif ah oo qadka telefoonka la yeelanayna, adinkuna waa fasaxantii, jawaabna annagaad naga sugaysaa. Xasan bay markii ku tuureen beesha caalamku teleefon. Haddaad maqan tahay iyo haddaad joogto iyo haddaad huruddo iyo haddaad soo jeeddaba na dhegaysaa lay. Shir inuu dhacay ma maqasha? Haa, waa isla xalay. Hadda ogaada waxa telefoonka loo dirayo maaha, waa hore shirkii dhacay. Arrintii ugu dambaysay oo gebagabada ahayd ba farta kaa saaraynaa. Golaha mustaqbalku saasay noo soo jeediyeen in aan la sii fadhin karin dal dhan oo sharci darra ah, inaan adinkuna aad isha ka sii daawan karin, annaguna aanaan isha ka daawan karin. Nin walba oo Soomaali ah oo dalkan ka dhursugayay doorasho sannadkan dhacda wixii ka dambeeyey 15-ka Mey, Caawa wuxuu baadigoobayaa siduu isku aruurin lahaa golaha mustaqbalkan. Annagu musharaxiin baa nahay, beesha caalamkana adinka ah. Waxa ay noo sheegeen dhowrasho kale inaysan lahayn nin sharci darro ugu jira albaabkii Villa Soomaaliya oo waqtigiisu dhammaaday, hal sana ahoo been aan asagu goostay, halkaasna cid ishaysanaysaa inaysan jirin. Markay noo sheegeen, maxaad qabanaysaan baan niri oo waa weydiin beesha caalamka dhahaysa. Xasan bay ku leeyihiin golaha mustaqbalka aan ku niri bay dheheen, maxaad markaad noo sheega waxaad rabtaan? Waxaan qabanaynaa bay dheheen, ra'iisul wasaare baan dooranaynaa. Ra'iisul wasaarahaasu waa xilgaarsiin. Xasan wakhtigiisi waa dhammaaday, wax dambe oo laga sugaana ma leh. Wadar ogol ah oo laisugu yimid oo lagu heshiiyey, doorashana halkaa laga qabto. Intaa markii ay dhadhaheen, annaguna meel ka sokayso oo kale oo aan deey ku nidhaano waa garan weyn, waayo markaa adiga xilkaagii dhammaaday, markaad diidday inaad doorasho qabato, markaan ku aragnay inaad qalalaaso wadato, dalku badbaadi u baahan yahay. Halkaa markay Xasan ereygaa ka soo baxeen beesha caalamku bustihiibuu iska tuur. Waa waraayo, waa waraayo oo wadahadalkii waa ogolahay, wadahadalkii waa ogolahay, diyaar baanahay, diyaar baanahay. U yeera Siciid Deni, u yeera Axmed Madoobe, u yeera kulli ha isku yimaadeen, gogashii dhiga. Ma ogoshahay wadahadalkii? Haa. Ma ogoshahay dalka doorashada laga qabta? Haa. Ma ogoshahay? Haa. Bas imow baa leeyihi. Xilligaan haatan ah waxaa lagu ballamay in beesha caalamku gogoshii dhigto, isugu yeerto caankii Axmed Madoobe ana imaan teramkan. Hadda wuu imaanaya teramkan hadda lagu kala Axmed Madoobe aan imaan, hadda wuu imaanaya. Cid kastoo saamilay siyaasadeedana way ka qayb gelaysaa wadahadalkan. Doorashadii maantay bay ugu dhowdahay 100% inay dhacdo. Xasan wuxuu dhuusada moodaya xaar ku noqday in dushiisa lagu qaban karo doorasho, lagu dhisi karo dawlad baa ka maqnayd. Daanyeer aan caqli lahayn ee cunaa ah, daanyeerka markii qaraha iyo mooska loo daadiyo aba dhinacuu ka ordaya, waa aragtaa, hagagaf hagagaf. 12-ka maanta waxaas inuu liquu jecel yahay. Ila caqli isaga qabto malaha, hadhow dhici karo waxaa amaad ku xanuunsatahay intaad ka qaadan kardho calooshaadu ka qaado ma kuma xisaabtamay. Qararf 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 amaanta dhan ku hayaa gaariga dhan oo qarahaya mooska. Wuxuu jecel yahay inuu soo afjaro hal mar. Xasan runtuu hadda ogaaday. Waayahay, halkaas waa beesha caalamka iyo Garguurte iyo golaha mustaqbalka wixii dhex maray. Waxaa soo haray waa qodobka labaad ee meesha loola jiray Koonfur Galbeed. Waxaa ka dhacay ceeb iyo foolxumo iyo fawaaxish xumo iyo tii ugu darnayd oo ah inay dhacday xisbi ama urur aan isdiiwaangelin oo aan kambayn gelin oo aan la aqoon oo kuraastii la siiyey qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed bay ka dhacdo. Waa shay khiyaano oo aad u foolxun. Waxaa dhacday marka in la damcay in lagu tunsiiyo si qaldan, ilaa marka hore oo doorasho xalaal ah, doorasho sharafu ku jirto, doorasho wanaagsan lagama rabin Baydhabo iyo Koonfur Galbeed inay ka dhacdo. Ujeeddadu waxay ahayd in maamulkan la burburiyo lana qaso si aysan dib dambe iskugu imaanin dadka reer Koonfur Galbeed. Waxay leeyihiin oo iyagu madax bannaan yihiin oo awoodna u leeyihiin aysan u dhicin. Okay, marka Gargurte, Xasan Gargurte iyo Aadan Madoobe, Aadan Mihinga waa is sireen. Qaabkay isku sireen baan idiin sheegaya. Aadan Madoobe markuu rabay kursigan inuu ku fadhiisto, Xasan jab buu la maaganaa. Hadalkaa dhegaysta. Xasan jab buu la maaganaa. Wuxuu la maaganaa markuu kursiga ku fadhiisto inuu baarlamaanka isugu yeero in Xasan xilka laga qaado, xaw laga siiyo. Waa sharci darradii haddee waa la waxaan ma kala xishoodaan moogta. Sharci waa naga dhammaaday, aniga waa iga dhammaaday, aniga waa naga dhammaaday, dalkan dad kale oo sharciyada aan u raadina maysa dhihin. Aadan Madoobe Xasan waxyaale uu Xamar kugu soo sameeyey buu wuxuu damcay inuu Koonfur Galbeed kaga argoosto. Keli ah wuxuu baadigoobayey ilaa iyo xilligan hadda ah guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe iskama casilin. Markuu uu xilka ku guulaysto kuraasta Oo uu madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sharci darrada ah noqdo. Wuxuu rabay inuu isugu yeero baarlamaankii shalay ou lahaa ansixiya dastuurka. Wuxuu rabay inuu yidhaahdo waxaan annagu aan samaynay qalad weeye, Xasanna aan dalka ka badbaadinno, aan cod u qaadno, aan halkaa kaga tuurno. Xasan baa warkii gaaray. Xasanna go'aan wuxuu ku gaaray inuusan kursiga Koonfur Galbeed ku fadhiisan oo ku guulaysan Aadan Madoobe. Markii loo gudbiyey waraaqihii in Aadan Madoobe guulaysto laga dhigo maxkamadda sare, waxaa callaalay inuu noqdo madaxweyne. Xasan Sheikh baa callaalay oo diiday oo maxkamadda sare yidhi dheh waxaanu doorasho ma aha aan aqbali karno mana hayno. Baraha bulshada dhiga taas ogaada, wax dhacday ogaada. Xasan iyo Aadan Madoobe qub bay is dheheen. Ninba waxa la hulubay waxaa la yidhi hadda ka hor baa laba tuug baa waxaa la yidhi mid wuxuu soo qaataa la yidhi mid baa wuxuu intuu yimid u yimid wuxuu yidhi waxaan hayaa bun bunka soo ma taqaanaa? Markaasuu yidhi anna waxaan hayaa bur. Markaasay dheheen berri aan kala weydaarsane noo keeniyo bunka. Saala ari buu jawaan ka soo buuxsha digada ariga. Bunka xoogaa u eg tahay dee macnaha bunka wala laag moogta. Digadii arigu wuxuu ka soo buuxshay jawaan. Kiina dambas, dambaska weliba garaska iyo geedaha garasta la yidhaahda iyo dambas cad bay leeyihiin. Buu asna jawaan ka soo buuxshay. Asagoo midba midka kale markaa isla alayaha maantaad guulaysatay oo midkii bunkana leeyahay alayaha bun balaayaad hesha maanta, kii kale leeyahay alayaha bur baad hesha waabad noolaatay. Subaxii dambe isku yimaadeen, waa isdhaafsadeen. Ninba waxa la huluban halkaasi ka kala baxeen. Cabbaan markay sii kala socdeen baa nin walba wuxuu yidhi alla ilaah khayraadka aad wadato oo aad qofkaa ku sirtay fur. Kii bunkaa furay, laakiin bun maayna digaari bay ahayd. Markuu furay buu waxaan ku cunay digaari tahay. Nabi aadna inaadan khayrigala tegin buu yidhi. Kii kalaa wuxuu yidhi alla ilaahe ninkii digada ariga la tegay oo wax fiican la tegey burkiisii fur, ise waa dambas. Waa dambay isku yimaadeen. Markaas war ii warran nabad iyo nabad haye haa bunka ka warran. Markaasuu adigu burkii ka warran. Markaasuu ninba waxa la huluban labadeenna, ninba waxa buu qaata. Hadda khiyaanadii la rabay Koonfur Galbeed in laga galo ayagii baa dib isugu ceshay. Markaas haddana isku fahmeen saa midba meeshiisa hadda ku xaniban yahay. Midna wuxuu qaatay digaari oo uu mooday bun, midna wuxuu qaatay dambas oo looga dhigay bur. Halkaasi horta Koonfur Galbeed maraysa xaaladeedu waa jig, waa cakiran tahay, meel loo dhaqaajiyo ma leh. Waxay sugaysaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo dadkeedii kuwii maali jiray imaada. Waa yahay qodobka saddexaad ee magaalada Muqdisho waxaa jirta xaalado iska ad adag oo cirkaa iska maraya. Xaaladuhu caadi ma aha. Wadahadalladu habba meel ayay ku dhacayaan. Haddii shalay laysa sirhayey, haddii shalay been laysku qoolayey, hadda runtay tagtay. Waxay maraysaa gobo'dii, waxay taagan tahay meeshii ugu dambaysay. Haddii shan cadcad iyo calaacal mar kor loo taago oo leeyaha maxaad u taqaanaa lagu yidhaahdo, ma dhihi kartid waa geed shantaa farood, ma oran kartid ma arko adoo indhaleh. Waxyaalihii o dhan waa iskala soo baxday, bannaankay taagantaa baashu, waa qeexanta. Waxaa soo haray golaha mustaqbalka xubno ka mid ah ayaa waxaa cunaqabatayn yiri waan saarayaa Turkiga, taas oo ah cunaqabataynta uu saarayo khiyaanada dalkanaga uu ku wado oo uu rabo inuu ka galo. Markii lagu yidhi si toos ah loola hadlay Urdugan iyo kan safiirka dalkanaga jooga, markii lagu yidhi jooji khiyaanada iyo isdabamarinta iyo tuugada aad rabto baddannada inaad ku dhacdaan joojiya, markii lagu yidhi Maa taqaanaan Soomaaliya joojiye markii lagu yidhi, waxaa la yidhi Turkiga rag badan ayaa deggan, waxaan saaraynaa cunaqabatayn, sida Sheekh Shariif, sida wararka la soo gaaraan ku sheegaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, raggaas ayaa wuxuu yidhi baa layidhi Turkigu cunaqabatayn baa saaraya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waayahay. Turkiyow marka, Turkiyow abeesaa tiri baa layidhi, abeesa, abeeso, baasha abeesada la yidhaha, abeesa carrajiifta, markaan aadana arkana aarsaan idhahda. Dadku waa dilaa, waa dilaa, si xun bay u dilaa. Markaan aadana arkana aarsaan idhaahdaa, Ilaahay markaan eegana aayarsaan idhaahdaa. Turkiyow, shalay haddaad nagu soo gashay islaamnimo, haddaad nagu soo gashay walaaltinimo iyo macaan sukaaya kala daadisay, maanta waa ku ogaan, maanta waa ku barannay. Cadowga koowaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad, kan shanaad ilaa kan 10aad ee Soomaaliya oo xilligan jira waa Turki. Ogaada, cadowgu khayraadka adigu dhulkaaga Ilaahay ku beeray oo markaas awood aad kula soo baxdo iyo karti iyo xirfad midna aadan lahayn, cadowga hadduu u yimaado wuxuu ku talagalaa asagu waxaas oo dhan inuu faa'iido, adigu aadan faa'iidin. Soomaaliyana hadda dad ama dalal walaala ay yihiin ma jiraan, hadday madow yihiin iyo hadday caddaan yihiinba, hadday gaalo yihiin iyo hadday islaam yihiinba, oo Soomaaliya ay heshiis yihiin oo walaaltinimo iyo tixgelin ay ku haystaan mare. Kii allaala iyo kii u yimaadaa waa cadow. Waxaasna 100% waxaa keenaya dadka xunxun ee Soomaaliya ku dhex nool oo mas-uuliyiinta weliba u xambaarsan qaarkood, iyo shacabka oo qabyaalad sanka laga geshiy, oo kan xun 100% ay taageeraan, wanaaggana ay ka fogaadaan, kan fiican laga caysho, loo bahal looga dhigo. Waxyaalaad ogeydeen oo dhan hadda haddaan dib ugu noqonnaa saacada qaadanaysa baa Soomaaliya ka jira. Marka in intii cadow ku soo aataagareeyo, khayraadkaaga au fogto, adigana uu ku yidhaahdo waa ku dhibaataynayaa haddaad igala hadasho gurigaaga waxaan ka cunahayo, adugu bannaanka ku hornow, waa nasiib darrana haysata wey. Xaaladdu horta halkaasay maraysaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonno waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijka share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidiina u madax bannaan. Maxaan ku yidhahdaa, YouTube-ka Daarood Media subscribe ka saarta si mar walba aad joogto u noqoto. Wasalaamu calaykum.